على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii sidaan ugu barbaaray jamaacada, Haakadaa Tarabaytu, oon ku wareysanaynay dhallinyarada Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq. Barnaamijkeenna caawa waxaa marti noogu ah Doctor Yaxye Maxamed Cali. Doctor, soo dhawaaw. Yaxye Maxamed Cali wuxuu ku dhashay magaalada Ottawa ee dalka Canada. Kadib asoo yar ayaa magaalada Boosaaso la keenay. Halkaas ayuu ku barbaaray, qur-aanka ku bartay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga soo baxay. Kadib wuxuu usoo wareegay magaalada Muqdisho oo ku dhammaystirtay waxbarashadiisa ilaa heerka jaamacadeed oo ka qalin jabiyey Jaamacadda Jaziira, wuxuuna bartay maadada caafimaadka. Doctor Yaxye waa nin magaalada Muqdisho hadda jooga oo ka shaqeeya. Doctore, barnaamijkan haddaan iska bilaabano, yani Ilaahay subxaana watacaala maarata wuxuu ku waafajiyey inaad ka mid noqoto jamaacadan, kusoo dhex tarbiyoodo, kusoo dhex barbaarto. Bal inaad nooga waranto yani diinta Islaamka, yani sidii loogu soo barbaariyey, sida lagu soo baray qaabkii jamaacada dhexdeeda, iyo maaragtay ficlan sida uu uga duwan yahay macnaha Islaamka ay dadku wada sheeganayaan oo maarata saaxada yaalla, yani inaad maarata insha Allah nala wadaagto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doctor Cabdullahi Cabdicasiis, aad ayaan kaaga mahad celinayaa maarata aan barnaamijkaaga igu martiqaadid, halkaana aan daawadayaasha la wadaago maaragtay noloshaydii iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala jamaacadan u waafajiyey inay igu soo tarbiyeyso Islaamka. Haddaan ku bilaabo marka hore noloshaydii yaraanteydii, jamaacada waxay lahayd nidaam ama barnaamij tarbawi ah oo ilmuhu markay yar yihiin, ilmaha jamaacada fatrada hore ee noloshooda ama tarbiyada waxaa toos maaragtay ay uga qaadan jireen waalidkooda ilaa ay kasoo gaaraan. Dabcan waalidkina waa waalid maaragtay jamaacadii iyo islaamkii iyo maaragtay ka qaadanaya tarbiyadii ilaa heer toos ay marka xalaqaadkii jamaacada ay usoo gaaraan inay uga mid noqdaan oo duruustii toos ay u qaataan. Haddaan marka kasoo bilaabo fatra, waana labo fatro oo isleh, macnaha hal dhinac bay ka imaanaysay maaragtay tarbiyada, asalkii oo islaamka iyo manhajkii maaragtay jamaacada. Yaraanteennii, maadaama gurigaas Ilaahay subxana wa tacaala nagu manaystay muslimka ah inaan ku dhasho oo kusoo koro, waalid maaragtay wuxuu Ilaahay fadli ii siiyey maaragtay inay gacanta igu soo qabtaan islaamkaasna la raba nala jecel inaan ku korno, ku dhaqanno, nololna aan ka dhigano islaamkii. Waxyaalaha aan maaragtay sida gooniga u xusi karo markii la yaryahay, waxbarashadan waxay ka bilaabatay barashada Qur-aanka Kariimka ah. Sida la wada ogsoon yahay, waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah ee Soomaaliya waa waxbarasho aada u dhib badan, waa nolol rafaad badan weeye. Usluubka dugsiga wax loogu barto waa usluub ay qabatimeen macalimiinta dugsiyada, garaaca inuu uga horeeya is leedahay mararka qaarkood qur-aan barista, oo yacni ilaa heer maaragtay ay ilmahaas yarka ah ama macnaha nolosha da-deydoo kale jiray ee qur-aanka loo keenay dugsiga oo is yiraahdo: "Goormuu kaa dhammaan doonaa qur-aankan? Goormuu dilkan kaa hari doonaa?" Yacni fiilada korontada baa la isku diri jiray. Markaasaan waxaan xasuustaa wada boog inaan ahaan jiray gacmahayga oo dhan intaan dugsiga dhiganayay. Ma aha xataa inaad qur-aanka ku xun tahay keliya, ul waxaa jirta meerta ahoo ardaydu markay codka hoos u dhigaan qur-aanka iyo kor u qaada laga wado, macallinku inta saf dugsiga ka maro maaragtay nasiibka say kuugu dhacdo. Xaraka yar haddaa khaladido, maaragtay indhaha la isu duubo oo maaragtay aduu qof bini aadan oo indhaha ka xiran oo ulna ku socoto. Marka waxyaalaha Ilaahay aan isleeyahay maaragtay Fadligiisa ka mid ah oo Ilaahay waalidkan uu waafajiyey in gurigiina loogu sameeyo jawi ka duwan jawigaas oo Qur-aankiina lagu jeclaysiiyo. Sababta ah waaqica ka dhashay dugsiyada noocaasa iyo Qur-aanka noocaas loo baranaya wuxuu ahaa inay kugu taagnaato goormaad gaari doontaa inaad dugsigan iska joojisid, maadaama aad yar tahay, dugsigii la aado qaab hadda aad uga joogtid aysan jirin. Marka waxa Ilaahay waalidkan waafajiyey waxay ahayd in Qur-aanka si ka duwan guriga aan maaragtay xalaqadaas dugsiga iyo waxkubarashadiisana xalaqa laga bixi karay ma ahayno. Dee waaqici markaas waxbarashada Qur-aanka jirtay dugsigu ku dhisnaa. Marka waxaan xasuustaa aaboo kale, jazaahu Allahu khayran, in khatmo uu guriga ka samayn jiray, maadaama jus raatib ah uu akhristo maalin kasta, in nalagu tarbiyay annagana inaan maaragtay wardi yoomi yeelano. Markii bishaas ay noo dhammaato Qur-aanka la khatimana, xalwad iyo buskud inta wax soo gado, maaragtay ducadii khatmada meesha lagu akhristo oo yani jawi loo sameeyo in bishaas Qur-aanka Ilahay lasoo akhriyey oo la dhameeyey. Kaasna waxaan isleeyahay nagu reebay raad wanaagsan oo Qur-aanka inaan jeclaano, inaan Qur-aanka khatimno, inaan jeclaano, inaan u xiisno, oo maaragtay dhankaasna waxaan isleeyahay wax badan Ilaahay nagu taray. Taas waa dhankii yaraantii iyo dugsigii. Markii maaragtay iskuulkii aan soo gaarnay ilaa maaragtay fatro dhexe oo aan soo roonaanay, intaas xataa hore oo maaragtay dugsigii tarbiyada jamaacada way nagu socotay. Markaan marka iskuul iyo soo gaarnay, iskuul aan bilownay, soo weynaanay, sideeday noogu socotay duruus waalidkana siiyo oo jamaacaduna ku mutaabacayso oo maaragtay asaasiyaadkii maaragtay caqiidadii iyo tawxiidkii iyo nalaga dhisayo ayaan guriga ku qaadan jirnay, bijaanib juhuuddii waalidkii uu bixinayay. Waxaan xasuustaa gurigeenna oo kale adkaartoo kale oo inta aabba qaado annagana aan ka daba qaadno oo aan isla dhammaysano adkaartii. Oo intaas marka aan yarayn dabcan oo aynan weli soo gaarin xalaqaadkii iyo barnaamijtii jamaacada inaan si toosa uga qayb qaadano, waxaan arki jirnay dhalinyarada maaragtay jamaacada ee naga waaweyn oo guriga ballamo u yimaada oo aabe uu duruus siiyo. Aad bay marka annaga xiise noo weysa inaan soo gaarno heerkaas. Oo mar aan maaragtay waxaan ka xasuustaa dhalinyarada da ahaan naga roorooneed oo guriga imaan jiray, maaragtay Injineer Cabdullaahi Axmed Xerow oo kale, oo maaragtay guriga duruus ku qaadan jiray oo aabbo u imaan jiray. Oo marka waxaan mar walba aabo weydiin jiray, annagana goormaan adeero kale ama maaragtay walaalo kale aan u tegaynaayo
duruusta qaadanaysa,
duruustii jamaacada soo gaari doonaa, tii guriga inaan ka weynaanaan rabnaa. Annagoo marka xiisahaas u qabnaa la soo gaaray inaan duruustii jamaacada naloo bilaabay, oo sida maaragtay dhalinyaradu jamaacada isugu da' yihiin inta la isugu xiro, maaragtay shuyuukhda jamaacada ama maaragtay culimadii jamaacada qof ka mid ana loogu xiro oo uu duruus noogu tarbiyeeyo. Markaan marxaladaas waxay socotay ilaa maaragtay secondary aan soo gaarnay. Secondary markaan dhammaysanay, jaamacada maaragtay jaamacad raadin baa la galay. Aniga waxaan bilaabay kuliyadda caafimaadka oo intaanan Muqdisho usoo wareegin 3dii sano hore aan ku qaatay Suudaan. Waxyaalaha marka laftada leho halkaas aan ka xusi kara waxay tahay tarbiyadii jamaacada marna nagama harin, marna dad gaab kusoo dhacay oo hawshoodii meel gooniya ay ka socotay ma aynan noqon. Oo hadda qofka muslimka mar walba wuxuu u baahan yahay dad walaalo ah oo uu ku dhex jiro oo diintiisa uu u kaalmaysto. Duruustii marka jamaacada waxay kasii socotay Suudaan, oo inta walaalihii wax noo ratibeen liqaa'aadkii iyo tarbiyadii aan u baranay mundu siqar ay meesheedii kasii socotay. Waxaan halkan ka xusi karaa dadkii juhuudda badan ku bixiyey in meeshaas duruusta aysan noogu kala go'in oo mar walba ziyaaraad mutakarira noogu imaan jiray, Doctor Yuusuf Axmed Heraabe, oo haddee murabbiinta maaragtay jamaacada maaragtay kamid ah, oo aad maaragtay isugu howlay inuusan inqitaac nagu dhicino, hawsheenii iyo tarbiyadii meesheeda ay ka socoto. Noloshaas aan ku noolayn oo aan kasoo sheekayno tarbiyada ahayd, ficlan waxay lahayd waaqic cagsi ku ah ama kasoo horjeeda oo dhib badan oo ka hor imaanayay maaragtay qaabkaas ay jamaacadu rabtay inay wax u wado oo nalagu tarbiyeeyo. Waxaan kasoo qaadan karaa maaragtay markaan Badanaa waxaa la dareemaa sidaamka ama maaragtay waxaas kaa soo horjeeda markaad xoogaa soo yara kortid oo aad bilowdid inaad mujtamacii toos ula macaamishid. Kadib markaan maaragtay soo kornay oo iskuulka iyo aan soo gaarnay, waxyaalaha maaragtay tarbiyada jamaacada asaaska u ahaayoo laisku soo tarbiyeyey waxaa ka mid ahaa akhlaaqiyaadkii, maaragtay see khuluq qof muslim ku yeelataa. Iskuulkii iyo banooni, garoon yaroo banooniga lagu dheelaa gurigana hortiisa ku yaalay. Waxyaalaha ugu horreeyo aan weynay markaan guriga kasoo baxnay waxay ahayd akhlaaqdaas, maaragtay cay ama erayo maaragtay aan fiicnayn oo la isku oranayo, dhaqamo maaragtay ka duwan dhaqamadii aan barannay, oo ay adkayd marka inaan maaragtay ku dhex noolaano. Waxaan xasuustaa in la dhihi jiray guriga maaragtay markaan soo galayno, maadaama maalintoo dhan dhagahaaga iyo wax ka duwan wixii aad ku tarbiyowda ay soo maqlayaan, banaanka guriga banaankiisa ha lagu soo siibo maaragtay ama ha lagu soo reebo wixii lasoo maqlay, maadaama maaragtay la iscaynayo, la is aflagaadaynayo oo de waxaasna aysan ahayn dhaqan ku habboon islaamkii aan baranaynay, maaragtay in waalidku isku dayeen marka inay ka hortagaan oo maaragtay nalaga wacyigeliyo oo nalaga reebo. Waxyaalahaasa marka ugu badnaa.
Aada umahadsan tahay. Marka haddaba waa tilmaamtay macnaha marka qof tarbiyadaas lagu soo tarbiyey oo yani sida aad sheegtay guriga kasoo bilaabanayso, adeeryaal, walaalihii kaa waaweynaa, yani qof wanaaggaasoo dhex arkay, bulshadaasoo kusoo dhex koray, mujtamaciyaa timid, iskuulaad tegeysaa, jaamacadaa gashay, bal ayadana inaad nooga waranto bulshadan xambaarsan wixii adi lagu soo tarbiyey wax ka duwan, bal qaabka ugu dhex nooleed.
Ficlan waxa weeye waaqici markaas jiray ama maaragtay guud ahaanba Soomaaliya ka jiray oo waaqic aan qarsoon ahayn, ma ahayn waaqic ka tarjumaya maaragtay waaqic maaragtay laga rabo waaqic islaami ah. Waxyaalo badanoo marka cagsi ku ah tarbiyadii islaamiga ahayd oo aan soo helnay oo marar badanna saameynaysa annaga laftirkeennii, oo maadaama dhinac kasta mujtamacaas uu kaaga hareereysan yahay ayaa ka jirtay. Waxaan macnaha tusaale ahaan usoo qaadan karnaa markii aan iskuulka dhiganaynay oo kale, in dhalinyaradii iskuulka markii maadaama maalintii oo dhan iskuulka aan isla joogno, lagu leeyahay niyo habeenkii laguma arko. Annaga habeenadeenna way koobnaayeen, qaybna duruusta maaragtay tarbiyada oo jamaacada iyo maaragtay ballamahaas iyo liqaa'aadkaasaan ka qayb galaynay, qaybna guryaheenaan joognay, ama haddaan rabno maaragtay gurigeena howlo kale aan ku qabsano ama barnaamij kaloo xataa usari ahoo jamaacadu dejisa aan qaadano. Yacni ma kuma jirin nolosheenna bannaan wareegid iyo maaragtay baarar ka sheekayn iyo maaragtay filan inaan soo fiirsano inaan aadno iyo kuma jirin. Wax marka waxay nagu noqotay xoogaa ceeb ahoo nalagu dhaleecay, ma soo baxdido, miyaadan nin raga ahaynoo sida dumarkii baad guriga joogtaayo banaanada laguguma arko, oo annaga laftiina xoogaa nagubtayo xataa waalidkii aan kula soo noqono, nimankaan aan u caddeeyo inaan la mid ahay, bal horta hala ifasaxo oo bal meesha ay isugu tagaan habeenkii aan tago oo ha laygu arko horta, bal aan ithbaatiyo. Marka waalidku marka usluub maaragtay fiican buu Ilaahay waafajiyo naloo isticmaalayo, marna in nalaga celiyo, nalaga waaniyo, marna bal horta inaan soo aragno wax 100% nagu cusub inaysan noqon waxaas laga sheegayo foolxumada ka jirta, nala dhaho bal soo fiiriya, oo marka aad inta aragtidoo habeenkii maaragtay meelaha la isugu imaada tagtidoo. Marka qofkii maadaama dhalinyaradii kale barnaamij aysan lahayn oo makhaayadaha la isugu yimaado oo meel kaloo la isugu tegaya aysan jirin, adiga qof ka duwan baad noqotay marka oo aan ku dhex milansanayn. Markii lasoo koro ilaa secondary lasoo gaaray in lagu yirahdo war haye hadde gabar ma la sheekaysataayo, gabar ma istaqaanaan oo wax ma shukaansataa, oo taasna lagu dareensiiyo haddaad ka fog tahay ama aadan ku dhex jirin qof ceebaysan oo kale, maxaa maaragtay uga duwanaatay dadkii oo maxaa kaa reebay ragga asaagaa aho, waxyaalahaas oo dhan way jireen. Waaqic kaloo waxaa jiray kaas ka fog ama ka duwan macnaha dhinac ahaan oo waaqicii qabaliga ahaa. Innagoo kale usra ahaan waxaan deganayn magaalada Boosaaso, waxbarashadeennii ay ka jirtay Boosaaso. Qaab ahaan waxay u samaysan tahay waxaa la deganaadaa bilaha u dhexeeya bisha sagaalaad ilaa bisha shanaad badanaa. Iskuullada nolosha magaalada saasay ku salaysan tahay. Shanaad ilaa sagaalaad inta laga gaarayo kulayl aad u daran baa jira, waa laga xagaabaxaa. Marka waxaa loo yaqaanaa xagaabax. Annagu marka waxaan u xagaabixi jirnay Gaalkacyo oo faamiligeena iyo qaraabada iyo ay degan yihiin.
Waxyaalaha marka halkaas aan ku arki jirnay waxaa ka mid ahaa in nasacadii qabaliga ahayd oo qabiilkii iyo aad ay halkaas uga jirto. Markaan aan kasoo fognahay aad uma dareenno, laakiin markii aan xagaa baxno oo marka aanaa jirta oo waxaa lagu leeyahay qabiilkeeni qof baa laga dilay, qabiil hebel baa dilay, waa aarsanay, waa ilaa marka ay noo soo dusto. Waxaa arkaysaa qabiil maaragtay qof idinka dilay, markuu kaasoo horbaxo qof ka tirsan, adoon wax kale aan sameynayn, lakin inaad si isu galaysid ugu yaraan oo isleedahay nimankan weli dakanaa idin dhexeeyo weli maaragtay, oo xataa uusan tensionka kaa degan ilaa aad aargoosataano aanadii maaragtay la yiraahdo qabiil hebel annagana qof baan ka dilnay. Marka waaqic iska siraac ku dhisan oo ahaa.
Aada umahadsantahay, Yaxya.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا
Marka hadda ficlan qof yani intaas kusoo koray oo waaqiciina saas u arka inuu khaldan yahay maarata ku imbihaaray, waa tarbiyo ficlan Ilaahi subxana watacaalana uu ku waafajiyey, jamaacadana ay ka qayb qaadatay. Bal ayadana inaad nooga waranto jamaacada iyo walaaltinimadii ka dhexaysay sida ay ahayd.
Waa su-aal aada u muhiima weeye marka laga hadlayo ukhuwada iyo maaragtay jamaacadan aan kusoo dhex barbaarnay, Jamacat Asaadicuuna Bilxaq. Waxaan isleeyahay dowr aada u weyn bay ku lahayd. Waa jamaaco aan ku dhex dhashay inta maaragtay cumrigeyga aan la eghayna, walaalnimadaas aan kusoo barbaaray, jacaylka aan ka qaaday jawigaas jirayna aan jeclahay inuu Ilaahay igu simo noloshayda inta ka dhiman aan ku dhex noolaado. Haddaan marka su-aashaadii usoo noqdo, namaadij aad u qurxoon baa na soo martay oo nolosheena dhan, maadaama dadkan walaalaha aan ku dhex noolnahay waxay iska wada ahaydba maaragtay namaadij, laakiin waxaan jeclahay kuwii ugu doorka roonaa bal inaan maaragtay wax ka taabto. Horta waxay ahayd nolol walaalnimo ah oo maaragtay cid walba aan isaga sokayno, oo aada dugaashanayso oo aada weheshanayso oo aan la ciyaarayno oo aan la soo korayno, oo yani xataa intii aan yaryarayn maaragtay walaalo kale ay maaragtay martiqaadya noogu yeeraan oo guryahooda aan tagno oo wax isdhaafsiisano, oo ilaa yaraanteennii ay soo socotay, oo qofka adeerka markaan aragno walaal aan aragnay, qofka dhalinyarada ah walaalka markaan aragno aad aan ugu farxi jirnay maaragtay aragtidooda iyo la kulankooda iyo maaragtay la joogooda. Waxyaalihii marka saameynta igu lahaayo soo maray nolosheyda waxaa ka mid ahaa 2014-kii ayaa anoo banooni dheelahayaan waxaan lug ka dhaawacmay. Marka waxaan u baahday inaan sameeyo qalliin. Qalliinkaas marka qalliin markaas waddanka lagu sameynahayay ma ahayn. Marka markii la tashtay waxaa soo baxday in ay tahay inaan safro oo dibadda aan u aado qalliinkii. Marka hadde maadaama walaalaha ay isku wada xiran yihiin, aysanna kala lahayn carab iyo cajam iyo xuduud aysan kala lahayn, Masar baa waxaana loo sheegay maaragtay isbitaallo macquula inay ku yaalaan, qiimahoodu macquul yahay, la iina soo bandhigay maaragtay in aan qalliinka kusoo sameeyo. Aniga marka waxaa keligay bay noqotay inaan safro reerkaygii. Waxaa marka aada ii welwelgelisay anoo qalliin u socda. Qalliinku waa dareemi kartaa, isbitaal baad gelaysaa, waa lagu jiifinayaa, inta aan ka naqaano rafaada iyo hawlu leeyahay. Waxaad u baahan tahay marka garab.
Bukaan keligii socda.
Bukaan keligii socdo, haa. Waxay ahayd maaragtay anigu laftirkeyga si aan marka hore ola yaabanaa. Walaaluhuse waxay yidhaahdeen dad walaalo ah kaa horeeya, safar waxba dhib ma leh. Waan safray, waxaan tegay magaalada Tanta, maaragtay waddanka Masar. Halkaasaan marka waxaan ku sameeyey qalliinka isbitaal maaragtay la ii ammaanay oo meeshaas ku yaallay. Waxyaalihii marka aad ii soo jiitay waxay ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa markaan meesha tegey waxaa ila wareegay walaalihii Masaarida ahaa ee meesha deganaa. Aad baa la ii soo dhaweeyey. Weliba aeroboorka weyn Qaahiru ku yaallay oo Qaahiraan ka degtay, Qaahiraa laga qaaday ilaa waxaa la igeeyey Masar, waxaan ka wadaa Tanta. Tantaa la igu soo dhaweeyey. Shuqo dhan apartment baa la ii diyaariyey inaan dego, oo marka horena aan dego, qalliinka markaan kasoo baxo oo maaragtay isbitaalka la iga soo saarana Meeshii aan ku nasan lahaa inay noqoto.
Aa kusoo laabto.
Waxaa ka mid ahaa maaragtay walaalaha jaamacada ka tirsan oo maaragtay aad maskaxdeyda ugu dhegay nin la yiraahdo Cabdalla Almacadaawi, Muhandis Cabdalla Almacadaawi, Oo maaragtay isku hawlayba wax kastoo aan u baahdo, xataa adeeg yar haddaan u baahdo, inta baabuurkiisa soo qaato oo iqaado oo ila soo adeego oo shaqadeyda igu soo celiyo. Qalliinkii markaan galay, haddee meeshii ugu badnayd oo aan ka cabsanayay halkaasay ahayd, oo markaad ugu tabar daran tahay oo aadan wax badan qabsan karin oo aad sariir saaran tahay. Waxay gaartay cabsidii aan qabay isu bedeshay in maamulka isbitaalka yidhahdaan, "Niyo, booqashadaada iyo qaraabada ku imaanaysa xoogaa waa badan yihiin." Sidii ma aragtay la isu dabamarayay oo qolo kasta markii loo sheego qof walaal ahaa meeshaan Jiifa oo qalliin lagu sameeyey oo yacni aan soo booqano loo lahaa.
Jiifa.
Markii la iga soo saaray isbitaalka oo shaqadii aan imid, maalintii koowaad nin dhalinyaro ah oo shaqaysto oo nin dhakhtar ah baa wuxuu yidhi, ilaa wa ilaa nin kale ba isku qabsadeeno, anaa la seexanaya oo maaragtay ninkan la joogaya. Weliba ninkaas waxaa la yihahdaa Doctor Usaama Xasan. Waxyaalahan ku xasuusta waxaa ka mid ahaa, maadaama qof iska xanuunsan aan ahay, isagina uu maaragtay ila joogo, aan dhowrahayo, aan isleeyahay yuusan dhibtoonin, wuu ii yimid, wax yaryar buu ii keenay. Wuxuu yidhi, "Niyow, inaan seexdaan rabaaye, adiga ma seexanaysaa?" Markaas waxaan idhi, "Haa." Wuu iga baxay, iridda agteedu marka fadhiistay, markaasuu ii dareensiiyo inaan anigana iska seexdo, asagina uu iiga warqabo. Marka maadaamaan qalliin ka soo baxay, waa iska taqaanayo, mar baan taahay, ila iriduu fadhiya, horuu ka soo galay. Marka taah badanna ma ahayn. Waxaan idhi, "Xaggee iga maqashayo?" Maya, waa iridaan fadhiyo. Wuxuu yidhi, "Waa meeshaan kaa waardiyeyo." Habeenkii o dhan ma seexan. Macnaha waxna sukan keenay oo aan ahayn islaamkaas oo ku khasbahayay inuu maaragtay intaas ila soo jeedo oo saas ii ag fadhiyo ma jirin. Waxyaalaha maaragtay maskaxdeyda kusii dhigay oo aanan aadka iigu weynaaday waxaa ka mid ah, anoo gurigaas ku jira oo rehabilitationka ku jira oo maaragtay kasoo fiicnaanahaya qalliinkii, ayaa waxaa isoo wacay Sheekh Mustafa, amiirka Jamaacata Saadicuuna Bilxaq. Wuxuu yidhi, "Inaan ku imaadaan rabaa." Iskandariyu safar ugu maqnaayu ka yimid, wuxuuna u socday Qaahira. Marka dadka Masar tegay, Danta waxay udhexaysaa Iskandariya iyo Qaahira. Shuqadii igu yimid, igu soo salaamay, iga wareystay caafimaadkayga. Weliba wuxuu yidhi, "Ii waran, maadaama qalniin iyo safar iyo aad ku jirtid oo kharash aad ku jirtid, jeebkaaga bal ka waran." May, waxaan waa fiicanahay, lacagna waa wataa. May, wuxuu yidhi, intaas keliya kuma qanci karo. Ilaa waxay tagtay inuu yihahdo, "Ii fur boorsaada lacagta, aan arko lacagta ku jirta, si aan ugu qanco, aan ugu kalsoonaado inaysan maaragtay cadaa dhib kale uusan ku haysano, aan ugu kalsoonaan karo, aan kaaga tegi karo inaad maaragtay wax kugu filan aad haysatid." Waxay ahayd arrin aada iigu weyn oo itaabatay. Sidoo kale Soomaaliya iyadana tusaale yaroo, markii aan Muqdisho usoo guurayay, dad badanoo aan qaraabana waxay ugu yidhahdeen, "Niyo, maxaad Muqdisho family ahaan kama soo jeedide, yaa ka taqaanaa, yaa kugu soo dhaweynaya?" Anigana waxaan soo safray anoo aad ugu kalsoon, og inay walaale iga soo horeeyaan. Sidoo kale marka walaalihii sida aad kale iigu soo dhaweeyey oo fatradii aan jaamacadda deganayay dhiganayay aan la deganaa oo taqriiban bimathaabat waalidka iigu jiray, waxaa ka mid ahaa, waan jeclahay inaan halkan ka xuso, Alcam Xusein Qaasim Maxamed, Allahu naxariisto, oo yani nolosheeda saameyn weyn ku lahaa maaragtay, raximahullah.
Yani qofka markastoo macnaha xataa yani waalid hadduusan la socon, xataa in waalid ka horeeyo oo booskiisa uu buuxin karo oo yani aysan ku xirneen adeer kale iyo, laakiin in isku xirnaansho yani ficlan sida
ficlan waalidnimo aad dareemaysid maaragtay.
Jazaaka Allahu khayran, aada u mahadsantahay.
Marka yani noloshaas saas u macaan ee walaalnimada leh ee aan xuduudda lahayn, hadday noqon lahayd xuduud qabali ah iyo hadday noqon lahayd xuduudan maaragtay ayadana wadamada laga dhigayo dadka muslimiinta lagu kala ooday, aysan midna saameyn ku lahayn ayaan kusoo kornay. Ilaahayna maaragtay noogu naxariistay ilaa maaragtay aan jeclahay inuu Ilaahay uusan weliga naga qaadin oo aan ku dhex jirno.
Insha Allah, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryanaya inuu maaragtay noo daa'imo aan ilaa aan asaga Allah kala kulmayno subxaana wa tacaala. Marka ficlan waa arrin yani mar kasta xusid mudan, yani qofku waxa uu soo maray wanaaggii iyo khayrkii iyo jamaacada dhexdeeda oo kusoo qaatay iyo walaaltinimadii iyo yani wax hadda oo qofku qof kasta uu suureyn kara ma aha, laakiin qof kusoo dhex noolaaday unbaa maaragtay suureyn kara. Marka waa kaaga mahad celinaynaa. Marka ficlan waxbarashadii yani Jamaacada dhexdeeda ee kusoo qaadatay, yani diinta islaamka barashadeedii, bal ayadan inaad nooga waranto qaabkii islaamka kusoo baratay, yani iyo tii maadiga ahayd iyo sida ay isugu xirnaayeen.
Ficlan jamaacada inaan waxbarashadeeni mundu sigar waxay juhuud badanay maaragtay ku bixisay labada dhinacba, hadday ahaan lahayd waxbarasho maadi ah iyo hadday ahaan lahayd maaragtay waxbarasho islaami ah, iyo inay hal mid isku yihiinoo aysan ahayn laba wax oo kala saaran, oo ama qofku islaam baranayayo ama maadi aadahayo islaamkii uu ka tegayo. Marka yani waxaa la dhihi karaa marna waxbarashada islaamiga intaan noolaa ama barashada islaamka kama aynan faaruqin, oo wixii hadda aan kasoo sheekeynaynay liqaa'aadkii ama ma aragtay duruustii guryahan lagu siin jiray intaan yarayn, kulli waxay ahaayeen duruus aan islaamka u baranayno. Hadday ahaan lahayd ma aragtay caqiidadii oo nala baro, hadday ahaan lahayd tafsiirkii qur-aankii oo nala baro, hadday noqon lahayd axaadiistii oo nala baro, yacni nolosheenna oo dhan waxaan isleeyahay markii laga reebo hadda aniga cumrigeyga intii yaraydo aanan waxbarashada soo gaarin, waxaan ku jiray waxbarasho islaam oo maaragtay dhinacyada kala duwan oo dhan islaamka taabanaysa. Hadday noqon lahayd qur-aankiyo si camaliya loo barto, ballamaha aan isugu imaan jirnay waxaa xoogga la saari jiray darsigan aad qaadatay maxaad kasoo camalgelisay, maxaad kasoo dabaqday, aayaddan noloshaada maxaad maaraha ka dhaqan gelisay, siday maaragtay noloshaada kugu saamaysay, xadiidkan aad qaadatay. Yani waxaan is dhihi karaa wax badan oo Ilaahay nagu taray, rasiid cilmi ahna uu nagu harayo maaragtay yani fatradaas dheerayd oo culumta islaamka maaragtay noocyadeeda kala duwan oo dhan aan baranaynay, yani shata majaalaatiha maaragtay ha kala reebin, iyo in mar walbana loogu xirayay inaysan saameyneyn ama aysan wax u geysanayn iskuulkan iyo jaamacaddan iyo maadigan aan baranayno, bal maaragtay wax iskaabahaya ay yihiin oo qofka muslimka ah uu maaragtay hal cilmi waxaan ay u yihiin oo kulligood ay yihiin culuum keensanaysa qofka inuu Ilaahay barto oo Ilaahay uu caabudo.
Aada umahadsantaa. Macnaha waxaa waaye qofkan tan maadiga xataa Ilaahay subxana watacala uu ku baranaya.
Kulli waa mid Ilaahay tusinaysa.
Khalaa'iqdii uu baranaya wixii Ilaahay hadduu injineer yahay wixii Ilaahay subxana watacaala qoray uu kula dhex jira, hadduu dhakhtar yahay waaba annaga maaragtay markii aan yacni duruusta aan soo qaadanay oo caafimaadka aan baranaynay, jaamacadda dhiganayna, waxaan ka dareennay ka baranay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, macnaha jirka bini aadamka sida uu u shaqeeyo, yani qof arkay oo bartay oo Ilaahay subxana watacaala oysan ku xiran runtii maaragtay waa qof aada u fogaaday oo yani, laakiin Ilaahay subxana watacaala qofku hanuun la doono unbaa maaragtay hanuunsama.
Ficlan cilmi waxaa la yidhahdaa waa cilmigii ay ka dhalanayso barashada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa saas wey.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا
Marka doctor, aada umahadsan tahay. Bal gabagabadii waxaan rabay inaan kula wadaago bal in ayada nooga waranto sidciga, maadaama jamaacada ay maaragtay sidcisay oo xaqii dadka la gaarsiiyey, bal inaad nooga waranto shucuurkaasi sida uu ahaa iyo dadka waxa la wadaagayso oo ugu yeeraysid, insha Allah.
Jamaacada markii ay go'aansatay inay sadciso, fatro dheeraan waxaan kusoo nolayn marxalada siriyada, ayadoo mar walba wax naloo sheegay ay ahayd in xaqaan uusan Ilaahay ugu talagelin inuu siriye iska ahaado weligiis, ee ay tahay marxalo ay jamaacada marayso oo ka mid a maraaxisha dacawiga ah, ha dhowaato ama ha fogaateena looga gudbi doono marxalo maaragtay jahriye ah. Lidaalika mar walba waxaan niyadda ku haynay goormay iman doontaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idin barisiiyo waagaas cusub ee aad sadcin doontaan, ee waxaan aad fahansan tihiin iyo noloshaan aad ku nooshihiin aad la wadaagi doontaan caalamka. Lidaalika aad bay nooga farxisay in maaragtay ay dhammaatay marxaladaas, qiyaadada jamaacadana ay go-aan ku gaartay in lasoo bandhigo xaqii iyo jamaacadii oo marxaladaas cusub loo gudbo. Aad bayna ahayd arrin u weyn in aan qayb ka noqdo dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa kor ugu dhawaaqi doona. Marar badan baad inta wax doontid ay wax kaa dhex galaan adiga iyo wixii aad doontay, laakiin in inta jamaacada go-aankaas qaadatay inaan sadciyo Ilaahay i waafajiyey, inaan xaqi sheego oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadiisa kor aan u qaado.
Oo maaragtay waxba aysan iga hor istaaginoo Ilaahay baaqi yeelay ilaa maaragtay aan ereyadiisii kor u qaado, caalamka aan la wadaago, aan yacni gudbiyo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala yani uu nagu manaystay oo yani xaqa ahayd inaan dadka la wadaago. Yani arrin aada iigu weynay ahayd inuusan Ilaahay horteed i qaadan, baaqi yeelay ilaa waqtigaas. Dabcan shucuur aada u weynay ahayd. Sidoo kale marka waa arrin yani qof kastoo i garanaya, qof kastoo aan jeclahay, aan jeclaan lahaa inaan halkan kala wadaago. Sidaan awalba horey ugu dhawaaqay, waxa aan raadinayno waxa ay tahay in qof kasta oo aan jecelnahay iyo qof kasta oo naga agdhow, qof kastoo qaraabo ah, qof kastoo saaxiib nala ah, inuu xaqan nagula noolaado, in nicmadan aan ka sheekeynayno ay dadka nala tijaabiyaan, in yani inta xaq lagu noolaado la isuna garabaysto. Yani jamaacadu sideeda waxay ka dhigan tahay xaqaas oo la isu garabsado, lanna qof keligiis wax ma wadi karo. Marka arrinta aan ku yeerayno waxay tahay oo aan dadkao dhan ugu yeerayo lana jeclahay inay xaqaas nagu raacaan, ay xaqaas nagula noolaadaan, nagula walaaloobaan, oo aan isu wada garabsanno Ilaahay kelmadiisa sidaan kor ugu qaadi lahayn. Intaasaan dhihi lahaa.
Jazaaka Allahu khayran, aada umahadsantaha. Macnaha waxaa loo nool yahay waxa waaye in risaalada Ilaahi subxana wa tacaala in la xambaaro. In la xambaarana waxay oo dadka la gaarsiiyo waxay ku xiran tahay marka hore in xaqii la fahmo, diintii la fahmo, la barto, kadibna maarata lagu wada noolaado. Jazaaka Allahu khayran, doctor, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna sidoo kale waa mahadsantihiin. Xalaqadan oo Doctor Yaxya martida noogu ahay halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa barnaamijkeennii sidaan ugu barbaaray jamaacada, Haakadaa Tarabaytu, oo bisha Ramadaan kugu talagalnay inaan la wadaagno. Aad ayaa umahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.